Maamulka degmada Salaxley, barasaabka iyo wasiirada, dhammaan shaqaalaha cusbitalka degmada Salaxley, dad cid kastoo wax ku tartay dhakhtarka waan mahadnaqaynaa. Guddiga dhakhtarka deegaankana waan mahadnaqaynaa iyo sida ula shaqeeyaan. Gaaroodi oo in badan ka warhayay oo iminkana halkan laga xusayna waanu mahadnaqaynaa. Cusbitalku maalinba dee waxbaa usoo kordhayay oo intii xukuumadda cusubi ay dhalatay qaybta dee tiyaatarka waa usoo korodhay ee halkan lagu qalayo iminka oo ay kaga maarmeen safarkii dheeraa iyo hooyooyinkii dhexda ku dhimanayey. Maantana qaybo badan baa usoo kordhay dhakhtarka, ay ka mid tahay qaybta carruurta ee cusub, shaybaadhkii iyo qaybta ilkaha. Marka insha Allah maalinba waxba usoo kordhi doona cusbitalku si uu dhammaystirmo. Waana ku faraxsanahay intii aan arkayay degmooyinka idinku weel weyn baa sii samaysateenoo dhul weyn baa dhakhtarka u bannayseen. Marka maayarka iyo golaha deegaankana waan u mahadnaqayaa.